Waxaa si rasmi ah maanta si wadajira u fuliyey maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn oo horkacayo gudoomiyaha golahaasi deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, guddidii fulinta go'aamadii nabadeynta degmadaasi Ceel Afweyn. Go'aankan oo maanta ka mid ahaa bannaynta surmada xilliyadii colaadda la xidhay, islamarkaasina saameyntii colaadda loo tirtiri lahaa goob kasta ay ka muuqato. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, guddidii fulinta go'aamada degmadaasi Ceel Afweyn.
Ahaa derbiyadii iyo waxyaabihii xabadda la ysaga dhigay ee aasaarta colaadeed ahaa inaanu baabi'ino. Ilaa Dararweyne ilaa Ceel Afweyne howlo badan ka qabtay. Saakana shaqadaasaanu wadnaa in wixii aasaar ahaa ee waxa weeyaan muujinaya calaamad colaadeed in magaalada laga qaado. Bulshadana waxaanu reer Ceel Afweyne waxaanu ugu baaqaynaa in qof waliba uu waxa weeyaan wixii aasaara ee loo dhigay, ama dhufays ha loo dhigo ama xabad ha gabood ha laysaga dhigo, colaadda ha laysaga dhigo xabadde, in meesha laga qaado, fulinteediina ay socoto, midna aan la dhaafayn. Qof walbaba dhagaxaaga qaadaanu leenahay, jagadaada ku shubo, jagadaada ku shubo. Nabaddan aynu ka wada shaqayno. Celaf Weyne horumar bay u jeesatay. Waxaynu doonaynaa inay Ceel Afweyn sidii ay ahaan jirtay si kasii qurux badan ay noqoto, laamiyada la furo, waddooyinka la furo, suuqa la soo galo. Runtii taasaanu ku baaqaynaa, bulshada ugu baaqaynaa. Guddidana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay mar walba ay nala garab taagan yihiin ee ay nala wadaan, ee waxa weeyaan intaasoo bilood ay guryahoodii iyo reerahoodii ay uga maqan yihiin.
Iclaan la bixiyo xalay dhammaan dhagaxiintii badnayd waa la qaada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee aanay maalin uga nasan maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo. Degmada Ceel Afweyn waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulkeeda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada yeelkuba, sida sharafta leh halkan noogala shaqeeyaa nabadda. Allaha barakeeyo. Somalilandna waxaan ugu bishaareynaynaà reer Ceel Afweyn haddii la maagi jiray iyo deegaamada hoos yimaada sanadka inay ka go'antay in shuushkii ka baxay oo wixii madmadowgii ku dhex jiri jiray Ilaahay ka saaray. Shaydaanku marba waxba isugu labihi jiray, Ilaahay waa ka saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqaduna sidaa guddoomiyuhu uga warbixiyey weeye, way soconaysaa. Meel kastoo aasaartii colaaddu ay ku jirtay inaannu ciriq ciriq u raacno ayaannu halkaa u joognaa. Qof waliba uu halka uu wax dareemo iyo waxa uu ka tabanayo iyo aasaartii colaaddu ka tagtay intaba aanu dhammaystirro. Dhagxantii iyo aasaartii magaalada xumaanta ku ahayd surimada ku xidhnaayeen ayaannu saaka bannaynaynaa.
Bannayno dhammaan badankoodii waa la safeeyey. Sida runtiina waxaa ka qayb qaatay bulshada reer Ceel Afweyn oo cilaanka markii ay maqleen ka qaaday. Intii u dambaysana waa annagan maanta gurayna ee bannaynayna. Maanta degmada Ceel Afweyn waxay u jihaysatay nabadgelyo iyo wax wada qabsi ayay u jihaysatay. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu inay si deg dega ula soo gaadho hay-adihii iyo waxqabadkii iyo horumarkii iyo mashaariicdii unbaa u hadhay degmadan Ceel Afweyn iyo hareeraheeda. Sidaa la sheegay, ilaa Dararweyne iyo deegaanadan ku xeeran nabadgelyadu way ka tisqaaday. Ilaahay baa mahad leh.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.